Sheekada nin guryo dayacan u rogay hanti dhan 8 2 crore. Dhisidda maalka waxay u baahan tahay maskax aan ka baqin in ay ka hor timaado habka caadiga ah ee arrimaha. Maalgeliyaha guulaysta wuxuu qiimeeyaa hantida la ilduufay ama la dhayalsaday, isaga oo u beddelaya wax u eg mas'uuliyad ganacsi faa'iido leh. Maskaxdan waxaa tusaale u ah nin u dhashay dalka Jaban oo soo iibiyey 200 oo guri oo qudhuntay, isaga oo u beddelay ganacsi kiro ah oo faa'iido leh, kaas oo hadda helay 8 2 crore. Tani waa sheekada Hayato Kawamura oo 38 jir ah, oo ka yimid Osaka ee jasiiradda Honshu, oo u suurtagashay in uu gaadho guushan oo kale. Sida ku cad warbixin ay soo saartay Rakumachi, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Jaban, Hayato waxa ay had iyo jeer jeclaatay guryaha tan iyo carruurnimadii. Markii uu ahaa wiil dhalinyaro ah, Kawamura wuxuu jeclaa daawashada naqshadaha kala duwan ee magaalada oo laga soo qaatay sagxadda indha-indhaynta buurta dusheeda, taasoo dhalisay soo jiidasho leh guryaha. Dareenkan hantida maguurtada ah oo keliya ayaa sii qoto dheer intii lagu jiray sannadihiisii ardaynimo, markii uu sameeyey booqashooyinka hantida qayb gaar ah oo ka mid ah taariikhaha uu la leeyahay saaxiibtii. Inkasta oo uusan awoodin in uu iibsado guryo wakhtigaas, Kawamura wuxuu u huray saacadihiisa bilaashka ah si uu u barto qalafsanaanta hantida maguurtada ah. Markii uu qalinjebiyey, waxa uu xamaasadiisa u beddelay xirfad isaga oo ku biiray shirkad kiraysta guryaha, isaga oo dhidibada u taagay guusha mustaqbalkiis. Laakiin taasi umay shaqayn isaga muddo dheer. Khilaaf isaga iyo madaxii hore ayaa Xayaato hoos loo dhigay. Isla markiiba waxa uu gartay in dalacsiinta shirkad guryaha ka shaqaysa ay ku salaysan tahay sida uu ugu dhow yahay madaxdooda. Isagoo aan ku qanacsanayn dhaqanka shaqada iyo mushaharka niyad-jabka ah, Kawamura wuxuu bilaabay inuu lacag badbaadiyo, go'aansaday inuu noqdo mulkiilah. Dada 23 jir markuu ahaay, Kawamura wuxuu iibsaday guri xaraashka ah 17 milyan yen US 10800. Muddo 6 sano ah, gurigu wuxuu soo saaray dakhli kiro sannadle ah oo ku dhow 340,000 yen US 2200 ka hor inta uusan ugu dambayntii ku iibin 4.3 milyan yen. Kawamura waxa uu u aqoonsaday awoodda guryaha la dayacay inay tahay maalgashi kharash ku ool ah. Kharashaadka dayactirka oo yareeya, waxa uu awooday in uu guryaha ka dhigo kuwo lagu noolaan karo oo uu kireeyo si uu faa'iido joogto ah u hel. Qaybtiisa xitaa waxaa ku jiray iibsi aan caadi ahayn, sida guryo leh arrimo daran qaar waxaa ka buuxay xayawaan dhintay, halka kuwa kalena ay lahaayeen saqafyo maqan oo sababay daadinta xilliga roobka. 2018 wuu ka tagay shaqadiisa wuxuuna naftiisa u huray inuu bilaabo shirkadiisa guryaha ee Maryom. Sannadihii la soo dhaafay waxa uu urursaday hanti aad u fara badan, waxaana la sheegay in uu iibsaday 200 oo guri oo dunsan, isaga oo soo saaray in ka badan 140 milyan yen oo dakhli ijaar ah.